Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda Amiin Mukhtaar Axmed ayaa maanta kormeer ujeedkiisu ahaa la socoshada hanaanka dugsiyada iyo tayada waxbarashada ay bixiyaan ku tagay dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Jowhar iyo dugsiyada hoostaga wasaaradda waxbarashada kuna yaala caasimadda Hirshabelle. Wasiir Maxamed Dheere ayaa warbixino ka dhageystay maamulada dugsiyada waxbarashada ee maanta uu kormeeray. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Hirshabelle ayaa ka warbixiyey kormeerka, waxa uuna sheegay inay wasaaraddu wado dadaalo lagu tayeynayo dugsiyada waxbarashada Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan kormeer ku soo marnay iskuulaadka hoose, dhexe, sare magaaladan Jowhar. Dhinaca waxbarashada, xaaladaha guud iyo dugsiyada leh mashruucan la yidhaahdo quudinta siday u socdaan, kormeer fiican baa soo samaynay. Waxaa la socday agaasimaha guud ee wasaaradda, qaybta planninga, qaybta financiga. Waxaan u kuurgelaynay sida waxay ku socdaan, bal sanad dugsiyeedkan siduu ku bilowday. Kormeerkaanina kii ugu horreeyey maaha. Balcad waa ku tagnay, Beledweyne waa ku tagnay, meesha la yidhahdo Buuliburtuna waa ku tagnay, welina degmooyin kalea noo dhiman waan tegi doonaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxbarashada si fiican bay u socotaa, quudinta si fiican bay u socotaa. Dhegeysiyo fara badanaan samaynay oo maamulada ku saabsan baahidooda, ardayda baahidooda. Taasina waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay waxa aan ka qaban karna aan ka qabanno, wixii naga xoog badana wasaaradda waxbarashada federaalka inaan la kaashanno. Waxyaabaha naga dhiman, mashaakilaadka jiro oo kalene, lacagaha oo maxaan ku rahdaa iskuullada publica iyo kuwa privatekaaba waa tagnay. Kuwa publica waxa waaye waa kuwa aan lacagta laga qaadin, kuwa privatekana qaarkood waxaa isku jira ayagoo qayb lacag laga qaaday iyo qayb aan lacag laga qaadin galbihii la dhigto. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin xallin, in la xalliyo, macallimiinta mushaaraadkooda la xalliyo. Ciriiri fara badanaa ka jira dhinaca maaragtay mushaaraadka macallimiinta, ama ha noqdaano kuwa maamulada ah, privateka qaarkiis oo aan isbixi karin ayaga laftigoodu. Laakiin ujeeddada wasaaradda waxbarashadu ay u socoto waxa waaye in la helo iskuulaad public ah oo lacag la'aan ah lagu dhigto. Taasi waxay u baahan tahay in ayaguna macallimiintu xuquuqdooda ay helaan. Taasina waa ka shaqayn doonaa insha Allah. Kormeerkana waa sii wadi doonaa. Wixii kale oo meelaha kale markaan tagnane waa idinla socodsii doonaa. Dadweynaha iyo maxaan ku rahdaa iyo dhallinyaradane kulano badan oo gaargaar ah ayaguna la yeelan doonaa, dhibaatooyinka jira ayaguna qayb inay ka noqdaan xalintaas insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa maamulada maanta aan booqday iskuulaadkaas oo aad iyo aad aan ugu farxay shaqooyinka ka socda. Qaarkood waxay ahaayeen 1500 oo arday. Hal iskuul waxaa qiyaastaan oo 1500 arday dhigta oo galab iyo subax dhigata, iyo macallimiintooda iyo maamulkooda iyo quudintooda wax sahlan maaha. Barbaarinta carruurtaas wax sahlan maaha. Wasaaradda waxbarashada culeys fara badan ayaa macnaha haysaa oo ku saabsan ardaydaas aadka u faraha badan baahidooda in la daboolo ah. Marka waan rajaynaynaa, waana ku dadaalaynaa. Waxaan u mahad celinaa oo kale soo dhoweyntii iskuulaadka qaarkii oo ay ku shaqeeyaan hab oo maxaan ku rahaa mutatawacnimo oo lacag la'aana. Taasina waxaan rajaynaynaa inaan anaguna u helno. Qaarkood buwaagta ardayda aan waxba haysan ayay jeebkooda ugu gadaan, wax badan ay daboolaan. Waan rajaynaynaa annagana inaanan wax badan aan ka daboolno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Maxamed Iite, Hirshabelle TV, Jowhar.